Clinton waxay dhigtay taariikh markii ay bishii Julaay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee u tartanta madaxweynenimada, iyadoo matalaysa xisbi weyn.
I accept your nomination for president.
Waan aqbalay magacaabistiinna in aan u tartamo madaxtinimada Maraykanka.
Horey ayay hadda ka hor halkan oo kale u soo gaartay, markaasi oo ay heshay 18 milyan oo cod. Waxaase ka guulaystay Madaxweyne Obama oo markaasi ahaa senator cusub oo carcar qabay. Hadalkii ay ku aqbashay in laga guulaysto waxay ku sheegtay in saqafku uu dhalo yahay, saqafkaasoo ay ku tilmaantay kan dumarka ka hor istaagaya in ay qabtaan xilalka sarsare.
Although we weren't able to shatter that highest, hardest glass ceiling this time.
Inkastoo aanan awood u yeelanin inaan burburinno saqafkaas sare ee dhalada ah xilligan, waad mahadsan tihiin. Waxaannu saqafkaas u yeelnay 18 milyan oo dilaac.
18 million cracks in it.
Hillary Clinton waxay saqafkaasi dhalada ah soo garaacaysay 69 sano. Kollejka Wellesley markii ay dhiganaysa waxay noqotay madaxweynaha Jamhuuriyiinta dhigata jaamacadda. Waxay noqotay ardayadii ugu horreysay ee ka hadasha munaasabadda iskuulka sanadkii 1969-kii. Marka ay dhiganaysay jaamacadda Yale qeybteeda sharciga, waxay noqotay dimuquraadi horey u socod ah, halkaasi oo ay kula kulantay madaxweynihii mustaqbalka Bill Clinton. Waxay isguursadeen 1975-kii. Sanadkii 1980-kii waxaa dhashay gabadhooda Chelsea. Ron Farnier oo ka tirsan wargeyska National Journal oo ka hadlaya hamigii siyaasadeed ee Clinton ayaa waxa uu yidhi:
She knew what the long-term plan was for them as a
Way ogeyd waxa qorshaha siyaasad ahaan u ahaa mustaqbalka fog, waxayna isha ku haysay arrintaasi.
and kept her eye on that.
Bill Clinton waxaa madaxweyne loo doortay 1992-kii. Hillary Rodham Clinton ayaa doorka afada koowaad qaadatay durba, taasoo siyaasadana ku lug lahayd. Waxay u dagaalantay xuquuqda haweenka iyo caruurta, waxayna u dagaalantay daryeelka caafimaad oo caalami ah, kaasoo ku fashilmay Koongareeska dhexdiisa. Balse fadeexado ayaa hareeyey reerka Clinton, oo ay ka mid tahay fadeexadii galmo ee Bill Clinton iyo Monica Lewinsky. Aqalka Wakiilada Maraykanka ayaa ku soo oogay eedeyn in xilka laga qaado Bill Clinton ah. Codkii loo qaaday waxaa haa ku codeeyay 228, halka 206-na ay diideen.
On this vote, the yeas are 228, the nays are
Senate-ka ayaa mar dambe ku waayay eedeymahaas, balse afada koowaad ayaa iyana dhexda ka gashay baaritaano kale. Bulshada ayaa ku kala qaybsamay, sida uu Stephen Wayne oo ka tirsanaa jaamacadda Georgetown uu sheegayo.
Waxaa jira tiro dad ah oo aan qabin inay tahay qof daacad ah oo la aamini karo.
Sanadkii 2001-dii ayaa taariikh kale ay samaysay Hillary Clinton, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay oo iyadoo marwada koowaad ee Maraykanka ah ku guulaysata xafiis siyaasadeed dalkan Maraykanka. Xilligaasi waxay ku guulaysatay kursiga aqalka Senate-ka ee magaalada New York. Waxay u codaysay dagaalkii Ciraaq sanadkii 2003-da iyo sharciga dib u qaabeynta soo galootiga sanadkii 2007-da.
Waxaan u baahannahay dib u habayn dhammaystiran oo lagu sameeyo soo galowga, taasoo u horseedi karta dariiqa muwaadinnimada.
Madaxweyne Obama oo ay si aada ugu loolameen musharaxnimada madaxtinimada ayaa u magacaabay Hillary Clinton xoghayihiisa arrimaha dibadda. Clinton waxay u safartay 112 waddan, waxaana taasi ay ka dhigtay diblomasigii ugu socdaalka badnaa taariikhda Maraykanka. Laakiin Marwa Clinton ayay xaaladda aad ugu xumaatay sanadkii 2012-ka, kadib markii diblomaasiyiin Maraykana lagu weeraray xarun Maraykanku uu ku lahaa magaalada Banqaazi ee dalka Libiya, halkaasi oo lagu dilay safiirkii Maraykanka u fadhiyey Libiya. Fadeexo kale oo ku soo baxday Clinton ayaa ku noqotay kadeed daran. Sanadkii 2015-kii ayaa waxaa soo baxay war sheegaya in Clinton laga yaabo inay u isticmaasho macluumaadka dowladda emailkeeda gaarka ah. Ugu dambayntiina hay-adda FBI da oo baartay arrintaasi waxay sheegtay inaanay wax qalad ah samaynin Clinton. Waa kan agaasimaha hay-adda FBI da oo ku dhawaaqaya beri ahaanshiyaha Clinton.
No reasonable prosecutor would bring such a case.
Wax dacwad ooga ah oo loo qaatanihi ma keeni karo kiis noocana.
Laakiin iimeyladan ayaa ah caqabadda ugu weyn ee ay wajahaysa Clinton si ay u gaarto yoolkeeda ugu dambeeya ee ah inay noqoto haweenayday ugu horreysay oo madaxweyne ka noqota Amerika.